Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan akhyaarta waad naga xirtay. Halkan waa barta YouTube-ka aan kulena maalin baa nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena barnaamij aad oo gaar ah, kaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka mid ahaa intii aan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya nimanka la dhihi jiray Badbaado Qaran ama Midowda Musharaxiinta. Hadda waxaa la leeyahay sheekadii oo asaga ka mid ahaan jiray oo kale ayaa hadda Muqdisho laga abaabulayaa, waxaana la diyaar gareynayaa in lagu dhawaaqo Midowda Musharaxiinta oo hormuud u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa ka war helay, wuxuuna aaday Sheekh Shariif si uu xal uga gaaro. Balse intaan arrintaas u gelin, marka hore yaa ku midaysan arrintaas, yaase go-aankaas gaaray? Kulamada horta waxay ka dhaceen guriga Sheekh Shariif, waxaana go-aamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu sheeg go-aankaasi gaaray, wuxuuna la xiriiray Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna kala tashtay sida Badbaado Qaran iyo barnaamijkii loo sameyn karo mar kale iyo nimanka la yiraahdo Midowda Musharaxiinta, kuwaasoo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Maxamuud waxaan hore ayuu u sameeyey oo asaga hadda wax ceeba lama aha, laakiin cabsi ayuu dareemay markii arrintaas oo maqlay. Marka waxaa leeyahay wuxuu sameeyey markii doorashada, maadaama Badbaado Qaran ku wada jireen, markuu xilkii qabsaday wuxuu ka gudbay oo la hadli waayey oo saaxiibadiisii Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wejiga ka dadbaday. Wuxuuna marka hore u ballan qaaday inuu wasiiro oo siin doono, maadaama ayaga ay ku taageereen inuu soo baxo, xilalkii codadkii ay heleen ay siiyeen. Marka wuxuu sameeyey go-aan dabamar ah ayuu sameeyey, waxba kalama tashan wasiiradii, wasiir ayaga ka socdana ma magacaabin, rag kale oo hay'adaha dowladda ku jiro ayaga ka socdana ma soo magacaabin. Marka maadaama uu dhinac maray, banaanka ayuu dhigay. Marka ayagana go-aan ayay gaareen, waxay la heshiiyeen ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka heshiiska waxaa lagu galay saddexdaas nin ayaa heshiiska toos u galay, waxaana lagu go-aamiyey in Badbaado Qaran oo hormuud u noqdo mar labaad ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa kulamadu ay ka dhacaan. Marka cabsida soo wajahday ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay markii uu arrintaas maqlay kacdoonka adoo Sheekh Shariif hormuud u noqdo, kacdoonka meesha ka dhashan culayskiisa uu leeyahay. Marka wuxuu isku dayey qaab uu ku dhex galo arrintaasi mar labaad. Marka wuxuu ogyahay dembiyadii uu galay iyo wixii uu asaga soo sameeyey iyo raggii saaxiibadiisa ahay markuu madaxweyne noqday meesha uga dhaqaaqay, inta buu ogyahay. Marka waxaa leeyahay raggaas maadaama dhibkaas uu geystay, ayagana go-aan ayay gaareen oo waxay sameeyeen nimanka Midooda Musharaxiinta oo kale oo mar labaad dib loosoo abaabulo, dhaqdhaqaaqa Xasan Maxamuudna la curyaamiyo, kadibna lagu bilaabo dhibaato iyo fadqalalo lagu bilaabo dowladda cusub. Taas ayay go-aan ku gaareen, sababtoo ah asaga ayaa waxaa laleeyahay marka hore dhibkaas sameysan jiray, dhiiqa lagu haliin gelinayaa, xaalkiina halkaasoo maraa, Maxamedow annaga ogna waxaan soo aragnay, ninka Farxaanow dhiiqada lagu halgu gelinaya kala bax, waxyaabahaas oo dhan uu dhihi jiray Xasan Maxamuud inta oo musharax ahay. Marka dhibkii oo kale ayaa hadda uu ka baqayaa in lagu sameeyo Sheekh Shariif. Asagana waa xasuusanaa, tuma wallah waa bixinaynaa waatuu dhihi jiray, waxyaabaha sumcadiisa dila ay waagi ka mid ahayd. Marka hadda weli cabsidii way jirtaa oo waxaa laleeyahay Xasan Maxamuud intoo baxay ayuu wuxuu isku dayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed horta wuu la kulmay. Marka koowaadna wuxuu uga tacsiyaday geeridii ku timid hooyadiisa Xasna, in Ilaahay u naxariisto, oo isheeg gobolka Shabeellaha Dhexe lagu aasay. Marka tacsidaas ka dambe waxaa kale ujeedadiisa ahayd in uu arrintan kala hadlo. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi arrimahan aniga dhib ayay ku tahay in badbaado mar labaad Badbaado Qaran la sameeyo oo aniga dowladdeeda corqalad lagu sameeyo, dowladdeeda dhibaato fara badan ay hortaalo, dhibaatadaas horyaallo oo barnaamijyo badan iyo kiisas fara badan oo dembiye ah oo dalka ka dhacay iyo cabsi fara badan iyo dhibaatooyin fara badan aniga horyaallo iyo ururka Al-Shabaab oo weli horyaallo. Marka dhibaatadaas ay haysato ha igu darina Midooda Musharaxiinta oo dib usoo laabto, haddana abaabul sameeyo oo 4 laad saac dowladdeeda kacdoon ku sameeya ha sameynina, waa idinla tashanaa, go-aan ayaan gaaraynaa. Sheekh Shariif oo adiga hormuud u ah meesha xaaladda qabooji, sidii hore waxa laga bedelo, isku soo dhawaashana aan sameyno, kulamana waan ballansanaynaa. Marka Sheekh Shariif arrintaas wuu ku qancay, laakiin waxaa leeyahay Sheekh Shariif weli luga u laabano Badbaado Qaran haddii sheeg lagu dhawaaqi waayo, Xasan Maxamuudna ballanta uga baxo, waa jugjug meeshaada joog. Gruubkan waa u diyaarsan yihiin in mar labaad barnaamijka lagu sameeyo isbahaysi labaad hadduu dhacana oo nimankii camal ahaa. Xasan Maxamuud dulqaadkiisa waa la dareemi karaa oo nin aad u dulqaad badan maaha, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska aamusnaayo, iska aamusnaayo, aamusnaanta faraha badan lagu yaqaano maaha. Marka inkastoo asaga naftigiisa waqtigii oo Badbaado Qaran ahaa in marna la weeraray oo lagu weeraray isheeg meesha la yiraahdo hoyga uu ka degnaa magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo asaga oo booqday iyo hoteelo iyo meeshii waxaa la dhihi jiray Daljirka Dahsoon iyo meelo fara badan lagu dhibaateeyey, mar diyaarado lagu celiyey, kuleel fara badan loo geystay asaga naftigiisa. Laakiin hadda asagii sidii ma sameyn doonaa, raggii muxuu ku sameyn karaa? Marka cabsida meesha taagan hadda waxaa leeyahay Waagaas ninkaas Farmaajo ayuu qaab qabiil ahaan u bursanayay, laakiin hadda ragga kasoo horjeedo waa ragga isku qabiil yihiin. Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ragga isku qabiil yihiin, iskuna dhow yihiin. Marka meel uu ku degdegi karo ma laha haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ku dhex jiro. Farmaajona maanta xil ma hayo, lama beegsan karo, nimankaasna ma beegsan karo, culeys ayay ku noqonaysaa Xasan Maxamuud. Marka waxaa u habboonaan lahayd inuu Xasan Maxamuud furfurnaan sameeyo oo la kulmo raggii hore, madaxdii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow ka yahay, inuu la kulmo ragga midooda musharaxiinta oo u gooyey, oo weliba qaarkood wuu qanciyey, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale xil ayuu u dhiibay, xildhibaan waatuu soo noqday. Ninka kaleeto asagana xilka helay waa Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi oo kale, oo raggaas oo kale waa meel fiican ay galeen, oo hadda wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, rag badanaa isku toosay. Laakiin raggan kale maadaama rag madax soo maray ay yihiin, qaarkoodna madaxtinimo soo mareen oo madaxweyneyaal soo mareen, qaarkoodna ra'iisul wasaaraha soo mareen, waxaa la rabay inuu si kale ula tashto oo xiriir kale la sameeyo, oo dhaho wasiir aan meesha idinkugu daro idinka, ama si kale aan idin xaliyo, ama rag kale oo madaxda dowladnimada ku jiro, NISA iyo maca booliiska iyo taliyaasha iyo waxaas aan wax idinka siiyo, rag idinka socdo, meesha uu dhihi lahay, ama aan idinkala tashto qarannimada iyo Soomaaliya qaabka wax u qaban karnaa idinkala tashto. Marka uu dhihi lahaa wuu u gooyey, dhabarkuu xijiyey. Marka saas waay sababta hadda weerarka iyo cabsida keentay. Xasan Maxamuudna waxaa laleeyahay waa nin aad u dulqaad yar. Marka arrimahaas oo dhan wuu ka gelgeshay, waan u suurgeli weysay. Haddana wuxuu sameeyey ballanqaad, wuxuu leeyahay mar labaad aan is aragno, kulamadeena aan balaarino, si iyo badbaado qaran iyo waxaasna yaa lagu sameynin, anigoo uma dulqaadan karo mar kale dhibaato dowladeeda cusub oo haddana wajahaysa caqabado fara badan, dhaqaale la'aan iyo abaaro iyo ururka Al-Shabaab ay hortaagan. Marka wuxuu leeyahay culeysyadaas faraha badan ay haysto ha igu darina nimanka la yiraahdo midooda musharaxiinta dib usoo laabto oo dowladeeda qayle iyo ku bilaabo iyo dacaayad. Inkastoo taas loogu naxariisan karin Xasan Maxamuudo, asaga wixii oo dhiga aa la ogaa dhibaatadii uu geystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu xilka u hayay iyo qayladii dhaceysay. Xasan Cali Kheyre xataa waqtigii hore wasaare ahaa dhibaatadii dhici jirta waa la xasuustaa, aad iyo aad loo weerari jiray oo habeen iyo maalin kale nasad ma lehen. Idaacaduhu taagnaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud, habeen iyo maalin dowladdu eedan jiray, kanaa saan la yeelay, intaa kanaa ka dhacday, dhibaatadana la geystay, wadanka sana loo qarrabay, Ikraan Tahliil inta lagu xiray aa dhimatay. Ikraan Tahliil hadda maanta waxba uma haya, isaga kiiskeedii kama warqabi. Marka dhibaato Qalbi Dhagaxa la xiray, maanta Qalbi Dhagax Xasan Maxamuud waxba uma haya. Muxuu hayaa Qalbi Dhagax Xasan Maxamuud maanta? Meel muku ogyahay? Waa maya. Isheeg waxyaabihii oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ranjarta loogu dhigi jiray Xasan Cali Kheyre waxaa kamid ahayd, isheeg in jidadka laamiyada la kala xiray oo jidadka magaalada Muqdisho la kala xiray. Magaalada Muqdisho ana lagu ku tagay, weli waa kala xiran yihiin, hataa madaxtooyada naftigeeda kala xiran oo meelaha kontaroolada dhanka la yiraahdo Ceelgaabta wadada ka timaado madaxtooyada meesha galaysa caadi u xiran tahay, waa ma furno. Dhanka hooyooyinka haddaa kasoo gashid way xiran tahay, dhankan kale sayidka haddaa gashid way xiran tahay. Marka wixii uu xirnaanshihii ku sheegayay iyo wixii intii uu sheegayay wax isbedela ma sameynin. Inkastoo 4 bilood uu joogo, wax dhaqdhaqaaqa isku furnaanshaha magaalada ma jiro. Kiiska Ikraan Tahliil loo sheegayay oo asagana waxyaabihii oo jarjarta ku fuulay ay kamid ahayd waxba kama qabanin. Qalbi Dhagaxi oo isagana waxba kama qabanin. Dambiyadaas iyo kiiska hor yaallo Jubbaland iyo isqabqabsigeedii arrinta waxba kama qaban. Maamul goboleed heshiiskoodii iyo waxyaabihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku qabteen asaga weli moo xalin. Inkastoo hadda laleeyahay maalmaha soo socda kulamo ayaa dhici doono ee magaalada Muqdisho isugu tagayaan. Marka weli waa dowladda Xasan Maxamuud ma fadhido. Marka iyadoona fadhina haddii lagu bilaabo dood iyo dacwo iyo kiisas haddii lagu furo, culeyskooda dareemi doonaa. Laakiin waxaa fiican qofka marka uu xilli hayo inaad jaanis siiso oo jaaniskiisa guto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale waa la weerarayay asaga marka Xasan Maxamuud ahaa naftigiisa waa la weerarayay, laakiin saayid ma ahayn asaga. Marka aad buu u weeraray dadka. Marka maanta haddii la weeraro inuu adkaysto waay. Marka lama yaabayo midooda musharaxiinta haday soo laabtaan, Xasan Maxamuudna ay cunaqabateen ku qabtaan, lama yaabayo. Waa wax uu hore u sameeyey, saxan saxan ku guday dhahdaa Soomaalidu. Marka taas waa iska caadi. Marka waa arki doonaa Xasan Maxamuud meeshii uu ka baxo iyo go-aanka uu gaaro iyo midooda musharaxiinta sida uu la dhaqmo. Raggii faraha badnaa ee dhabarka xijiyey iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada ku hayay hadda inay soo abaabulaan waa wax lala yaabo ma aha. Marka waxaan leenahay Xasan Maxamuud oo adkaysi yeelo ama ragga la tasho, go-aan gaar oo dowladnimada Soomaaliya ka mid dhigo oo soo dhaweysa ragga lana tasho. Marka kheyro ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkaas aan ku ogeynay Xasan Maxamuud iyo xaaladiisa iyo qorshaha oo midooda musharaxiinta ee isku diyaariyey inay mar labaad ka hor imaadaan Xasan Maxamuud. Marka tan iyo kulanteeda dambe xiisale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.